Allah u naxariista shan wiil oo wada dhalatay oo xalay saq dhexe maleeshiyada hubaysan oo dadka deegaanka ay ku dileen meel u deegaanka Qorof ee gobolka Galgaduud ayaa gelinka dambe maanta aas loogu sameeyey deegaanka Dhabad oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Aaskii carruurtan isku qoyska waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka, saraakiil ciidan iyo dadka shacabka ee deegaankaas. Qaar ka mid a odayaashii iyo mas-uuliyiinta ka hadlay goobtan ayaa si isku mid u cambaareeyey dilkan carruurtan isku qoyska lagu geystay deegaanka, taas oo ay ku eedeeyeen maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaadiga gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in falkan wax laga qabto, islamarkaasna dadka ka dambeeyay falkaas gacanta lagu soo dhigo. Galmudug dowladda federaalka ay ugu baaqeen wax ka qabashada dhibaatooyinka ku salaysan aanooyinka qabiil ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kusoo lalaabtay deegaana hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay waxaan joognaa oo maalin taariikhdu tahay 8-dii bishi sideedaad. Hadda meeshaan waxaan joognaa xabuulaha qabriyada Dhabadeed. Waxaan halkan ku aasaynaa dad ilmo ah oo xalay lagu laayay aagga Qorof iyo Furintifoora dhexdooda, maamulka dowlad deegaanka labada qabala dhexdooda oo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ayaa la keenay meydkoodii iyo dhaawacoodii isbitaalkan oo markii horena caafimaad degdega loola soo gaaray, kabacdina wada halkaa ku leeday. Waxaan halkan u joognaa inaannu dadka islaamka iyo dowladaha deriska, dowladda deegaanka iyo dowladda Galmudug iyo maamulka federaalka iyo maamulka Soomaalida iyo dhammaan dadka ay qusayso ilaa dowladda federaalka Itoobiya waxaanu gaarsiinaynaa.
Sheegaynaa ilmihii yaryarka ahaa xalay lagu xasuuqay Cadheer iyo meesha la yidhaahdo Qorof dhexbartankooda, dowlad deegaanka Itoobiya, meydkoodii iyo dhaawacoodiina la keenay meesha la yidhaahdo Dhabbad oo hadda aanu ku aasnay. Arrintaas waxaanu caalamka u sheegaynaa oo dowladda deegaanka Itoobiya u sheegaynaa oo dowlad deegaanka Galmudug u sheegaynaa arrintaas inay tahay arrin niman khaasii fuliyeen. Dadku waa soo dagaalami jiray, in badan baa la soo dagaalamayey, waxaanoo kalena ma dhicin. Arrin ku talagala oo lagu soo talagalay in haddii Alla kuriya lagu xasuuqa ilmaha yararka iyo carruuraha iyo dumarka weeye.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada deegaanka nabadgelyo iyo xasilooni. Waxa waa lagu gaaraa waa nabadgelyada. Haddaan laga wada shaqayn nabadgelyada oo culimmada iyo odayaasha iyo dadka iyo maamul ka wada shaqayna, waxba ma suurtagelayaan. Dadka hadda la tilmaamayo oo maleysiyaadka ah oo Cadaada ka soo jeeda, gaar ahaan lagu tilmaamay inay yihiin reer Muuse, dadka wax kuma kala qarsoonee. Dadka caqliga leh iyo culimmada iyo waxaan ha u istaagaan. Waxaa la dhihi karaa waa wax aad u foolxun oo xasuuq oo aan
Oo isbitaalkay hadda yaallaan, qaarna lagama qaban karaa la yidhi, waa la qaaday.
Falkan lagu xasuuqay carruurta isku qoyska ah islamarkaasna dugsi qur-aan wada dhiganaya ayaa waxaa qaylaan si weyn ugu muujiyay dadka Soomaaliyeed oo ay tilmaameen inay tahay maroogo ku soo aruurtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolada dhexe. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.